بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فصل. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. فصل. أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. فصل. ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله. فصل. علامات البلوغ ثلاث: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين. Culima, waxaynu bilaabaynaa safiinaha, safiinatu najaaga. Waxaynu ka bilaabaynaa gebagebada. Gebagebada sidaynu arkayno xamdalada ayaynu ku daynay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Walaa xawla, xeelad nooma aha, walaa quwata iyo awoodi, ilaa bilaahi, Ilaahay mooyaane oo noogu kaalmeeya, Allaha alcaliyi sarreeya, alcadiimi ee weyn. Sheekhu wuxuu soo kitaabka uu muqadimadiisa ku tilmaamay basharku inuuna awood iyo karti lahayn uu cibaadada isagu awooddiisa ku karo, basharku inuuna xawl xeelad inuuna lahayn uu macsiyada iskaga ilaaliyo, uu kaga leexleexdo. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Awood oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, Allaha caliga ah ee sarreeya, Allaha alcadiimi ee weyn, Allahaas ayaa awood oo dhan iska leh. Haddaba kelmaddan sheekhu uu isticmaalay ee walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim waxaa lagu tilmaamay inay tahay kanzun min kunuuzi iljanna, waa kanzi idil oo kunuusda jannada ah. Xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran ee Abi Muusa Alashcari uu rasuulka ka warinayo sala allahu alayhi wasalam, Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala lahu, nebiga ayaa ku yidhi Abi Muuse: qul laa xawla walaa quwata ila billaah fainahaa kanzun min kunuuzi iljanna. Waxaad ku qowshaa laa xawla walaa quwata ila billaah, waa kanzi idil oo kunuusda jannada ka tirsan. Haddaba inaynu kayd samaysanno ama kanzi samaysanno oo kelmaddaa aynu akhrino oo aynu ku qowlnaa aad iyo aad bay munaasib inoogu tahay. Culimmada qaarkood waxay tilmaameen oo ay caddeeyeen marka haddaba dikriga laa xawla walaa quwata iyo waxaa lamidka ah aad Ilaahay ku xusaysid, waxaad ajri ku yeelanaysaa markaad macnihiisa fahansan tahay, istixdaar qalbigaagu markuu samaynayo. Laakiin adoo maqan oo qalbigaagu uu meheradaadii iska joogo ama dukaankaagii, haddaad laa xawla walaa quwata afka ka tidhaa, afka haddaad ka tidhaa, wax alla waxaad ku helaysa male. Waa nin astakfirullah leh oo Ilaahay baan u tawbo keenay leh, isagoo maqan oo qalbigiisii maqan yahay. Ibnu Cabaas miyuu ahaa saxaabigii odhan jiray tawbatulkadaabiin, beenaalayaasha towbadooda? Waa qofka isagoon wixii iqlaac ku samayn oon ka ruqin oon ka gu'in, ama isaga oo kelmad dambe macnaheega aan dhadhansanaynin oon ogeyn unbuu afka ka leeyahay un laa xawla walaa quwata ila billah ama astakfirullah unbuu afka ka leeyahay, qalbigiisii iyo carabkiisii baan wada soconin. Kelmadda macne dikriga macnihiisa waa inuu qofku walow ijmaalba ha ahaadee, si ijmaal ku jiraba ha ahaadee, waxa wanaagsan markaad Ilaahay xusaysid ee dikri ku xusaysid macnihiisa inaad wax ka garanayso weeyi, macnihiisa inaad garanayso. Kelimatu tawxiidka xataa waa dee shardiba inaad macnaheega garanayso.
Macnahan kelimatu tawxiid walow ijmaalba ha ahaadee, qofku inuu garanayo ama dikriga macnihiisa inuu garanayo waa shay lagama maarmaana. Ajri iyo abaal kaga heli maaya bay culimo badani tilmaameen haddii uuna macnaha garanaynin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen, war haaye, haddii uu xataa mashquul yahay oo qalbigiisu uu maqan yahay, ajriba yuuna ku heline, laakiin qalbigiisu talumuna soo dhowaanaynin. Oo dikriga eeg, markuu qofku bilaabo waxaa laga yaaba isagoo maqan oo qalbigu maqan yahay inuu carabku xuso, marka dambena inuu la qabsado, xataa carabkii uu soo jeedsado, qalbigii uu soo jeedsado, uu soo dhadhowaado. Kolka isaga laftiisu dhagaxa marka la jebinayo dee eed garaacaysid, garaaca koobaad kuma jabee, ka koobaad wuu jilciyaaye. Dikrigan carabka Ilaahay aynu ka xusaynaa qalbigeenna muuna jilcinaynin talow, oo qalbigaaguuna marka dambe dee wax dhodhow noqonayn oo soo dhowaado oo khayrka xaggiisa u soo dhowaado muuna noqon karayn. Waa mas'ale culimo badanna ay leeyihiin, waa laga yaabaa qalbigaaga inuu soo dhoweeyo dikrigu walow mashquul ba aad ahaatide. Waxaa laakiin laysla ogaaday Qur'aanka xataa haddaadan macnihiisa garanayn, isaga Ilaahay agtiisa ajri waad kaga heli. Qur'aanka haddaad xataa aadan macnihiisa garanayn, ajri waad kaga helaysaa Qur'aanka iyo salliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walaa xawla, xeelad anu macsiyada kaga xeeladaysanno, walaa quwata iyo awood anu cibaadada annagu anu ku qabanno nooma aha ilaa bilaahi, Ilaahay oo noogu kaalmeeya, Allihii alcaliyi ee sarreeyey, Allihii alcadiimi ee weynaa mooyaane. Faslun. Fasalka luqadda waxaa loo yaqaanaa alxaajiz bayna shay-ayn, shayga kala teedaha ama u kala dhexeeya laba shay ayaa faslun la yidhaah. Waxaa la yidhi ereygan faslunihi waa masder oo fasala wuu kala saaray, faslun kala saarid weeyi. Ereygaa faslun ee kala saaridda ihi waa min tacbiiri lmasder wa iraadat ismi alfaacil, faasil baa loo jeedaa. Faslun ay faasilun. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen faslun waxaa looga jeedaa ismi mafcuul oo mafsuul baa looga jeedaa, ey mafsuulun baa looga jeedaa, ey mafsuulun. Faslun. Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun shan weeyaan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirinuu qofku qiro. Wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay oo la qiro. Wa iqaamu salaati, salaada oo la oogo. Wa iitaa'u zakaati, iyo zakada oo la bixiyo, salaadoo la oogo, iyo wa iitaa'u zakaati, zakada oo la bixiyo, iyo wa sawmu Ramadaan, bisha barakaysanoo la soomo, iyo wa xajulbeyti, beytka oo loo xajo, mankii u xajo istataaca awoodaya ilayhi beytka xaggiisa sabiilan dariiq ahaan. Sheekheennu wuxuu ka bilaabay safiinihii arkaanulislaamka. Arkaanulislaamka ayuu ka bilaabay oo wuxuu doonaya fasalka koobaad arkaanulislaamku ka dhigay. Haddaba culima, waxaa la ogaaday kitaabkeennan safiinihii ihiba inuu xadiidkan arkaanulislaamka sharxaya ee Bukhaariga iyo Muslimku ay soo saareen, inuu safiinahaniba xadiidkaa sharxayaa la ogaaday. Safiinaha gebigiisu waa xadiidkan Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran ayuu sheekhu ayuu baabashan u baabaystay, uu doonayaa inuu ugu talagalo jusjus u sharxo. Xadiidkan uu rasuulku ku leeyahay waa xadiidu Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi ibnu Cumar baa warinaya. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaan maqlay, yaquulu isagoo odhanaya: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dul taagay oo lagu dul dhisay shan tiir. Calaa khamsin, shan baa lagu dul dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin oon Allah ahayn. Wa anna Muxamedan rasuulullah, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay. Waa shahaadataynkii taasi, waa kow. Wa iqaami salaati, salaada oo la oogo, waa laba. Wa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo, waa saddex. Wa xajilbeyti, beytka Ilaahay oo loo xajo, waa afar. Wa sawmi Ramadaan, bisha barakaysan oo la soomo, waa shan. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Shantaa qodob oo Bukhaariga iyo Muslimka xadiidkaa ku qoran inoogu yaala, shantaa qodob buu sheekheennu u baabaystay oo safiinuhuba shantaa qodob qayb ka midu ka hadlaya. Waxaynu ognahay fiqhiguba shantaa qodob, cibaadadu waa shantaa qodob badee.
Waxay culimmadu yidhaahdeen fiqiga qaybtan la yidhaahdo quwa nudqiya, qaybta la yidhahdo cibaadaadka loo yaqaanaa, sidoodaba waa afar kitaab. Afar kitaab baa la isku yidhaahdaa. Afartaa kitaab waxa weeyi shantan arkaanulislaamka ah ayaa shahaadateynka tawxiidkaa loo daayo, kutubtaa tawxiidkaa loo dhaafay. Shahaadateynka waxaa lagaga hadlaa kutubu tawxiid, waa rukniga koobaad, halkaasaa la dhigay oo fanni buuba noqday madax bannaan. Arkaanulislaamkii waxaa soo hadhay iqaamu salaa wa iitaau zakaa wa sawmu ramadaan wa xaju lbeyt. Afar baa soo hadhay. Afar kitaab baa haddaba jira oo fiqiga laga qoray. Ka koobaad waa kitaabu salaa, ka labaadna waxa weeye kitaabu siyaam, ka saddexaadna waxa weeye kitaabu zakaa, ka afraadna waxa weeyaan kitaabu alxaj. Xadiidkan rasuulka ka suganna riwaayooyinku way kala duduwan yihiinoo xagga tartiibka riwaayooyinku way ku kala duduwan yihiin, oo tartiibka waxaa jira axaadiista qaar wax soo horreysiiya. Haddaba talow sheekheennu arkaanulislaami buu yidhiye, arkaantan xagguu ka keenay? Ilan xadiidka waxaa ku qoran buniya alislaamu calaa khamsin. Xadiidka waxaa ku yaallay buniya alislaam calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dul dhisay shan. Shantaasi inay arkaan yihiin iyo inay shuruud yihiin iyo inay wax kale yihiin, talow sheekhu arkaanulislaam buu yidhi, ereygan arkaana uu khamsadii arkaan ka dhigay xagguu ka keenay? Ma fahan luqada abaa, ma xagee bay noqonayaan talow? Jawaabtu waxa weeyi isla xadiidkaasun riwaayooyinkiisa marka la eego waxaa jira riwaayooyin toos u caddaynaya shantaasi inay arkaan yihiin oo arkaan laga cibaaraynayo. Way jiraan shantaasoo arkaan laga cibaaraynayo ama dacaa'im laga cibaaraynayo. Waxaynu ognahay inuu riwaayadi inay jirtay buniya alislaamu calaa khamsi dacaa'ima. Waa isla xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsi dacaa'ima, shan tiir ama shan rukni. Dacaa'im marka la yidhaahdo iyo arkaan waa isku mid. Shan tiir baa islaamnimada lagu dul dhisay, shan tiir ayaa islaamnimada lagu dul dhisay. Waxaynu ognahay islaamnimada, eeg, iimaanka hadda lama siin, islaamnimada laga hadlayaa. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey xadiid kale can alislaam, waa xadiidkii Dalxata bni Cubaydillaah uu lahaa rasuulka ayuu nini u yimid. Ninkaasi wuxuu weydiinayey islaamka. Wuxuu rasuulku ku yidhi: islaamka sow ma rabtid? Waa khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla. Wuxuu ku yidhi: hal calaya hayruhunna? Wuxuu rasuulku ku yidhi: laa, ilaa an tadawaca. May, haddaadan sunno la imanaynin, shantaasaa lagaaga baahan yahay. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu usii raaciyey wa siyaamu shahri ramadaan. Wuxuu ku yidhi: hal calaya hayru? Wuxuu rasuulku yidhi: laa, ilaa an tadawaca. Rasuulku wuxuu u sheegay zakadii. Wuxuu ku yidhi: hal calaya hayruha? Rasuulku wuxuu yidhi: laa, ilaa an tadawaca. Waa islaamnimadiiba raaye rasuulka la weydiiyey, ma og tahay? Wuu soo waday ninkii, wuu soo wadayoo markuu u soo dhammaystiray ayuu ninkii jeedsaday isagoo leh: wallaahi laa aziidu calaa haada walaa anqusu minhu. Ilaahay baan ku dhaartaye, intaa rasuulku ii sheegay waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Rasuulku ma aamusine, wuu hadlayoo wuxuu yidhi: aflaxa arajulu in sadaq. Allah ilaha, ninkaasi wuu liibaanay oo wuu guulaystay haddii uu run sheegayo. Waxaynu ognahay haddaba, ama safiinaha ha ahaado ama kutubtan fiqigaa ha ahaate, kitaabtan afarta ah ee cibaadada lagu soo ururiyo, in horta waxaa la sharxayaa uu yahay xadiidkan. Xadiidkaasaa la sharxayaa. Shantii rukni ee arkaanulislaamka ahayd ayaa shahaadateynkii loo daayey, maxaanku idhaha, sharaxooga ayaa loo daayey, kutubu tawxiid baa loo daayey. Shantaa rukni baa laga hadlayaa. Haddaba shantii rukni, salaada oo ta koobaad ah, ilain tawxiidkay kusoo xigtaye, salaada oo ta koobaad ah waxay u baahatay shuruudo. Shuruudaheegii waxaa ka mid a dahaaro. Dahaaradii kitaab bayba noqotayba, dahaaradii kitaab bayba noqotayba. Kutubta fiqiga markaan akhrisanayno, kitaabu dahaara u horreeya. Kitaabu dahaara waa shardi shuruudda salaada ka tirsan, waa hal shardi oo shuruudda salaada ka tirsan. Maadaama salaada loo socdo, ha lasii dahaaro qaata dee. Kitaabu dahaara shardi buu noqday min shuruudi salaad ah. Saasaa kitaabkaa loo qoray oo dahaarada culimadu ay yidhahdeen horta dahaarada ha la sharxo. Dahaarada marka la sharxaa salaada loo gudbaya. Faslun arkaanulislaami, islaamka arkaantiisii waa arkaanulislaam khamsatun, shan weeyaan. Islaamku shan rukni ayuu leeyahay. Xadiidkaa Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran ayaa shanta inoo caddeeyey.
Ee riwaayinka qaarkood ay calaa khamsi dacaa'ime yidhaahdeen. Shahaadatu an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin qiridda la qirayo weeye, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Ilaah xaq lagu caabudo oo la qiro inuuna jirin Allah mooyaane wey ta koobaad. Wa anna Muxammedan, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay soo diray inuu yahay oo la qiro, waa shahaadataynkii. Kow qodob waa qodobkaa, waa rukniga koobaad. Wa iqaamu salaati, iyo salaada oo la oogo. Salaadana waa in la oogo, siday ahayd loo tukado. Lama odhanin hadda salaadda waa in la tukado, waxaa layna yidhi salaadda waa in la oogo. Tukashada iyo oogiddu way kala xeel dheer yihiin. Salaadda waa in la oogaa markaa oo salaaddii aynu oognaa waa laba. Wa iitaa'u zakaati, zakadana waa inaynu siino ciddii Ilaahay Qur'aanka ugu sheegay, asnaaftii Ilaahay sheegay ee inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, aayaddaa Qur'aanka ah waa inaynu ciddaa Ilaahay ku xusay aynu sadakadeeniina siinaa. Zakadu ha ahaata zakaatulmaal ama ha ahaata zakadu zakaatulbadan, labada zaka jidhkana waa laga zakeeyaa, maalkana waa laga zakeeyaa. Labada zakaba waa inaynu bixinaa. Ta nafta laga zakaynaya ama jidhka laga zakaynayaa waa bisha Ramadaan markay dhammaato zakada zakaatulfitrida loo yaqaan. Zakaatulfitri maxaa? Zakaatulfitri raashinkan aan bixinno Ramadaanta, ciidda raashinkan aan bixinno, yaa laga zakaynaya? Ma maal? War naftaadaad ka zakaynaysaa, waa zakaatulfitri. Zakada zakaatulfitri waa zakaatulbadan baa loo yaqaanaa. Zakadan maalka iyo lacagta iyo hantida laga zakaynayana zakaatulmaal baa loo yaqaanaa. Labadaba haddaba zakadoodii waa inaynu bixinaa. Zakadii waynu bixinaynaa. Muslimiinta cid sheeganaysa qaarkood ayaa kolley ruknigaa waswaas dadka kaga riday. Dad Islaam sheeganaya ayaa waswaas dadka kaga riday. Waxay yidhaahdeen zakadii waajibba ma aha, ganacsato ay hantida waxba ha iska bixinina bay yidhahdeen, idinkaa shaqaystee, idinkaa shaqaystee, waxba yaan maalkaaga lagaa qaadanin bay yidhahdeen, iska hayso hantidaada. Waswaas bay ku rideen. Arkaanulislaamkii weeyaanoo islaamnimadaadiiba dhaawac weyn ayaa soo gaadhaya haddaad zakadii haddaad bixin weydo. Waxaad og tahay qolooyinkan islaamka sheeganaya ee haddana sidaad og tahay waxyaabaha qaar diidaya, dee inay iska diideen un hamoodin, ta'wiil bay wataan, ta'wiil iyo aayad iyo xadiid iyo waxbay si kale u fasirteen oo ku qalloocday, waxbaa ku qalloocday. Nimankaa zakada yidhi hanalaga daayo, zakada qaadan mayna, nimankaa yidhi hanalaga daa, la bixin maayo, waajibba maaha qabaa, aayaddan Qur'aanka ah baa noogu daliila bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed Ilaahay markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim wasalli calayhim. U ducee baa la yidhi, wasalli calayhim. Marka hantida aad qaadayseed qofka zakada ka qaadayso, zakadaa waad ku dahiraysaa, waad kaga zakaynaysaa maalkoogii. Markaad haddaba nin zakada ka qaadda u ducee, wasalli calayhim, duco. Waxay yidhahdeen annagu haddaanu nahay ganacsatadii maalka aanu bixine, ducadii rasuulka ayaa meesha taalee, yaa ducadii rasuulka oo kale ducaynaya? Annagu ganacsatadu intii ay bixin jirtay in la eg baanu bixini, laakiin waxaanu u baahan nahay ducadii rasuulka bay yidhahdeen. Yaa wasalli calayhim tan haddaba ku camal falaya bay yidhahdeen, yaa ducadii Nebi Maxamed oo kale noo ducaynayo ka helaynaa? Kol haddii Nebi Maxamed geeriyooday, intuu noolaa unbuu ruknigaasi jiraye, war halkaa ganacsatada u daaya bay yidhahdeen, maalkooga ha haystaane, ile sidii Nebi Maxamed cidi ugu ducayn mayse. Halkaasay la mareen qolooyinka qaarkood. Waa arrin aad u khaldan oo u fool xun oo dhaawac weyn islaamka soo gaadhsiinaya. Qofku waa inuu ogaado zakadiisa inuu bixiyo, faa'iido badanna runtii way ugu jirtaa, oo mid maaliya iyo mid maxaanku idhahdaa ukhrawiya iyo mid dunawiya iyo waxyaaba badan oo faa'iide ayuu ka helaya. Wa iitaau zakaati. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, wa sawmu Ramadaan, waa bisha barakaysan inuu qofku soomo. Ramadaanta waa in la soomaa, sawmu Ramadaan, ama adde ahaan u soon ama qalle ahaan u soono. Sanadkii waa inaad 29 maalmood soonto ama 30 maalmood waa inaad soontaa sanadkii. Waa inta waajibka kugu ah muslim haddaad tahay oo doonaysa dee Ilaahay inaad la kulanto adigoo caafimaad qaba oo qalbigaaga iyo iimaankaagu uu fayow yahay iyo islaamnimadaaduba. Waa 29 maalmood ama 30 maalmood inaad soonto ayaa lagaa rabaa. Waa sawmu Ramadaan. Nimanka gaaladu way ogaadeen jidhkeennan iyo caloosheenani waa weel cuntada iyo biyaha aynu ku gurno. Waxaa la ogaaday haddii weelka la xali waayo Oo biyaha iyo cuntadaa un lagu guro, dee bakteriyay qaadaaba. Raashinkan iyo cuntadan iyo waxaan bakteriya ku dhacaya. Haddii iminka ceel aynu qodno oo biyaha aynu ku furno oo biyahaasi ku jiraanuun, xayaabo wax la yimaad la yidhaahbaa ku yimaada, biyihii way doorsoomaan. Calooshaadan haddaad mararka qaar nasin weydo, ood yaro qallajin weydo, ood engejin weydo, oo cuntada hore ha ka baxdee addayn weydo, dee way kaa xafashi. Kolka wax kale ayaa ku imanaya. Kolkaa sanadkii waa inaad ogaato calooshaadu wakhtiyo ay nasato inay yeelato. Waa daruuri weeyaan bishaa inaad calooshaada nasisaa, ood cunto iyo cabitaan iyo dee waad wadhaysaa, waa wax qoyanood wadhaysa oo kale weeyi. Caafimaad baaba kuugu jira, wayba jirtaaba, athar baaba jirayba. Waa sooma, waad caafimaadaysiine. Caafimaad baa laga helaa soonka. Xataa gaaladii baa ogaatay oo ku odhanaysa waa lagu caafimaadaya caafimaad. Sida kalena waxa weeyaan, sidaynu ognahay, wafdi xagga Alla inooga imanayo ballantaa lagugu baraya. Ballanta dadka qaar baa ducafa, waxa aan ballan garanayn, oon adkaysi garanayn, oon waxba garanayn, oo naftooduni ay hogaaminayso, xaggay naftu ula dhaqaaqdun bay u dhaqaaqaan. Hadda caqli buu leeyahay, yaa hogaaminaya? Eg, caqligiisu uu dambeeya. Yaa hor socda? Hungurigii iyo naftiibaa hor socota, caqligiina wuu daba socdaa. Caqligii wuxuu arkayaa wixii naftu ay burburisay iyo wixii hungurigu uu kharibay, markaasuu caqligu ka dul barooranaya. Arbal wuxuu sameeyey waa hungurigiisii, ma ogtahay? Ilan caqligaa dambeeye, hungurigiibaa ka dul baroor, caqligiibaa ka dul barooranaya, ilan naftii iyo hungurigiibaa horeeye. Waxaa la doonaya inuu caqligu horeeyo, uu nafta iyo hunguriga jiido, uu yidhahdo halkaa ha u baydhin, waxaa ha cunin, waxaa daa, oo naftiisu isaga ay go'aanka ka qaadatay, amarka ka qaadato. Saasi waa sida loo baahnaaye la rabay bay ahayd. Kolkaa bisha Ramadaan ballantaa laynagu barayaa culimo, ballanta waa laynagu bara. Ilaahay baa kula ballamaya subxaanahu wa tacaala. Kol hadduu waaberyo ilaa intuu gabal ka dhacayo, ama kelidaa ahaw, ama dad ha kula joogaan, ama meeshaa doonto joog, hooy, cunto iyo cabid ha u dhawaanin. Ballantaa lagu barayaa. Waad adkaysanaysaa, naftii way gaajoonaysaa, way oomaysaa, markaasaa waan soomanahay, waan soomanahay, waad ku ballantaa lagu barayaa. Markaasaad noqonaysaa nin jira. Markaasaa marka lagu yidhaha hebelow, halkaasaan ku ballanay, hay ar ballan baan halkaa kulahaa baad odhanaysaa. De ilan adigan waad soo tababaratee, 29 dharaarood baa lagula ballamay ood ballantii ka soo baxday. 29 dharaarood ama 30 maalmood ayaa lagula ballamay ood ballantii ka war nin jiraad noqonaysaa markaa, oo waxa lagu haleeyo ka soo baxaya ayaad noqonaysaa. Faa'iidooyin badan buu soonku inoo leeyahay oo adiga shakhsiyadaada usoo noqonaya. Wa xajulbeyti, beytka Ilaahay waa in loo xajaa. Man kii ayaa u xajaya istataaca awoodo ilayhi xaggiisa sabiilan jid ahaan. Beytkana waa in loo xajaa. Xajku waajib weeye haddaan lagu nadrin ama qallo una noqonin. Waxa weeye sanadkii inaad xajto oo weli cumrigaaga inaad mar xajto ood xajka tagtaa waa lagama maarmaan. Wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waa arrin waajib ah. Waa man istataaca ilayhi sabiilan. Ilayhi sabiilan waxa weeye macnaheegu, man istataaca ilayhi sabiilan waa jidku inuu aamin yahay. Jidkan xajka loo maraya waa inuu aamin yahay. Ilaahay ma qadaro, inooma keene, haddii budhcad ay ka dilaacdo eriyada xarameynka. Dowladdii Cuthmaaniyiintu markay baaba'day, Maka budhcad baa ka dilaacday, aad iyo aad u foolxun runtii, aad iyo aad u foolxun ayaa Maka iyo hareeraheegaba ka dilaacay. Markaasaa dadka xujayda ah halkaa iyagoo jabhada ayay ku sugi jireen. Markaasaa qofka inay dilaan iyo inay dhacaan, inay dilaan baaba u fududaydba, inay dilaan baa u fududaydba. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mashaakilkii oo dhan ayuu ka qaaday. Dowladdan Sacuudigu markay timid ayay aad ula dagaalameen. Hadda waa aamin. Habeenka madow adoo kelidaaya lacagta ugu badan adoo haystaad shaarica ku tirsan kartaa. Cid aad ka baqayso oon Allah ahayn, hadda cid aan Allah ahayn ood ka baqaysaana ma jirto. Waxaynu ognahay haddaba haddii budhcad ay dilaacdo, Ilaahay ma qadare, ama jabhadaba ay yimaadiin oo khatartu ay badato, waajibkii wuu kaa dhacaya. Ganacsatada markaa ku soo aada waajibkii wuu ka, lama odhanayo hadda waa dambaabaysiin haddaad dhimatiin. Dee istidaacadii baan meesha oolin. Sidoo kale istidaacadan la rabaa waxa weeyi waa inuu qofku hanti haysto meesha geysa oo ka soo celisa, reerkiisana sahay uu uga tago waa inuu heli karaa. Reerkana sahay buu uga tegayaa, intuu maqan yahay ay sii masruuftaan, isagana wax meesha geeyo ka soo celiya ayuu doonayaa. Haddii jidka la marayaaba uu noqdo badda, badda qura ayaa la maraa oo hawadii baa xidhantay. Baddana maraakiibta la raacayaa maraakiib wanaagsan maahe, waa maraakiib 10kii baxaba 5 baa haligmaya ama 6 baa haligmaya oo degaya. Kolkaasay xujaydii meesha laga baqay inay ku dhammaadaan.
Khatarta intaa la eg waxba loo bedheeri maaye. Waxaa lagu odhanayaa xaajiyow, haddii maanta ay kuu gaadhay oo lacagtii aad haysid, iska sug. Haddaad noolaato dib baad xajka ka tegi doontaaye, haddaad dhimatidna Ilaahay xaggiisa lagu qabsan maayo oo lagu odhan maayo ruknigaasaa dayacday. Ilain ammaankiibaa, mahlakadii baa badataye, mahlakadii ayaa badatay. Kolkaa haddii aamin ammaanku uuna jirin, ama jidka ha ahaada ammaanku, ama waddanka aad tegaysaba ha ahaada ammaanku, ama maxaanku idhaha hantidii ku geynaysay kaa soo celinaysayba adan haysanin, waxa weeyaan waajibkii dee noqon maayo ee waa istidaacadii baa meesha ka baxaysa, waajib kugu noqon maayo markaa dadka. Laakiin waxaad arkaysaa dad badan oo dee runtii maasha Allah Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala oo ilmaynaya marka Kacbada iyo xajka iyo laga sheekaynayo, Ilaahayna barya inay tagaan. Anuu nin Maqrib alcaraba baan kula kulmay xaramka maalin, waanu wada ictikaafnay, da' buu ahaa, waan waraystay, wuxuu ahaa Morocco. Wuxuu ii sheegay 36 sannadood inuu xaj kasta iyo cumro kastaba yimaado. 36 sano ayuu xaj kasta iyo cumro kasta yimaadaa. Cumro Ramadaana oo ka baaqatay ma jirto 36-kaa, wax xaj ah oo ka baaqdayna ma jiro. Xajkii koobaad ee timaadda iga warran baan ku idhi, xajkii koobaad maxaad haysay baan ku idhi, xajkii koobaad markaad imanaysay? Wax alla waxaan hayey ma jirin buu yidhi, wax shay aan hayey oo jiray ma jiro. Xajka markii aan imid, intii xajka aan sugayey biyoolaan ka ahaa buu yidhi, Maka biyoolaan ka noqday buu yidhi. Intaan biyoolo ka ahaabaan biyaha soo dhaamin jiroon xaafadaha ka iibin jiray buu yidhi. Biyaha inta yaran ka qaato ayaa masaariif ii ahayd buu yidhi aan ku sugo xajka, shaqadaydu noocaasay ahayd buu yidhi. Dee maantana wuxuu ahaa nin da' buu ahaa, laakiin iska ladan buu ahaa markaa. Haddaba way jirtaayo, dee waa rukni runtii aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay meeluhu inagu addoonsaday iyo sida ayaad soo gudanaysaayoo waxaynu ognahay aathaar badan oo Nebi Ibraahim uu ka tegey baad meesha arkaysaa, oo cibaadadanba qayb badan buu ku lahaa. Wa xajulbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Shantaa rukni ayaa culima arkaanta arkaanulislaamka loo yaqaano ah. Wa arkaanulislaami, arkaanta arkaanulislaamki ihi, khamsatun, shan weeyaan. Shahaadatu an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin oo la qiro weeye, ila allaahu, Allah mooyaane. Wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay oo la qiro weeye. Wa iqaamu salaati, salaada oo la oogo weeye. Salaadda waa in la oogaa, hadday tahay shuruudaheegii, hadday tahay arkaanteedii, hadday tahay sunnayaasheedii. Ma og tahay haddaad salaada sunnayaasheeda dayacdo, salaada sunna ka horeeyo, sunna ka dambeeyo, haddaad sunnayaasha salaada dayacdo, Ibliiska halkaad ku loolamaysiin ma garanaysaa? Ibliiska halkuu dagaalka kugula gelayo waajibka weeyi, waajibkaad ku dagaalamaysiin. Laakiin haddaad salaada sunnayaasheeda ilaaliso, duxada aad ilaaliso, sunatuleylka ilaaliso, sunnayaasha kale haddaad sunnayaasha ilaaliso, Ibliiska halkaad ku loolamaysiin? Ma salaad faralaad iskugu imanaysiin mise sunnayaashaad iskugu? Sunnayaasha Ibliiska halkaad ku dagaalamaysiin waa sunnayaasha, laakiin waajib iskugu iman maysiin. Qof muslima, rag iyo dumarkuu dooni ha ahaadee, oo xiskiisa iyo maankiisu uu dhammaystiran yahay, salaad inuu dayaco ma aha. Salaad inuu dayaco ma aha, ama salaadi ay ka tagto walow midna ha ahaatee ma aha. Taariku salaadku waa khatar. Taariku salaad waa ka marna tukada, marna daaya, waa khatar haddaad taariku salaad noqoto, ma ogtahay? Qaaticu salaad waa kaasan wejigaba dhulka dhigin. Qaaticu salaa ee weligiiba Ilaahay u tukanin, weligiiba Ilaahay uma tukanin, qaaticu salaa. Sidii oday qoladii Soomaaliyeed ee la odhan jiray, waa maxay samaynayaan? Waa ciyaar galbeedkaa laga dheelay yidhahdeen. Dad tukanaya arkeeno, or maxay samaynayaan bay yidhahdeen. Way ciyaaraya, waa ciyaar galbeedkaa laga dheelay bay yidhahdeen. Kolkaa haddii salaadiiba ciyaaraad moodo, de waa runtii mid laga naxa weeyaan. Salaaddu waa cibaado ubadka in lagu barbaariyo ay tahay. 7 jirka laga bilaabo waa in ilmaha waalidkiisu uu soo kaxeeya, uu masaajidda keena, oo sida loo tukanayo masaajidana aadaabtooda waa in ciyaalka la baraa. Ciyaalka masaajidka tagun ma aha intuu gurigii rabsho ilmi yara. Haddii masaajidka loo soo dira ka waran, gurigaa lagu hayn kari waayo, masaajidka soo rabash baa la yidhi. Markaa masaajidka orodoo soo rabash baa la yidhi. Ilmuhu waa inuu garanayaa markuu masaajidka yimaado waxa laga rabo ee aadaabta masaajidku ay tahay, waa inuu garanaya. Ilmo yaroon cararaynin, oon qoslaynin, oon kutubta jeexjeexaynin, oon dadka waswaasinaynin, oo eeg si caadiya ilmaha waa in laga dhiga oo waalidkii ay usoo tarbiyeeyaan. Culimada masaajidda joogta laftoodu waxaa wanaagsan inay cid u sameeyaan ciyaalka la hadasho oo tarbiyeeyo oo la maxaanku idhaahdaa Oo wax u sheega oo u sheega beytkii Ilaahay inuu yahay meeshani beytkii Ilaahay inay tahay. Cid u sheegtaa waa in ciyaalka soo gelaya la helaa. Wa arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan weeyaan. Shahaadatu an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin qiridda la qirayo weeye, ila Allaahu, Allah mooyaane. Wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay qiridda la qirayo weeye. Wa iqaamu salaati, salaada oo la oogo weeyi. Wa iitaa'u zakaati, zakada oo la bixiyo weeyi. Wa sawmu Ramadaan, bisha barakaysan oo la soomo weeyaan. Wa xajulbeyti, beytka Ilaahay oo loo xajo weeyi. Man kiibaa u xajaya istidaaca awooda ilayhi beytka xaggiisa sabiilan jid ahaan. Raaxiladiina wuu helayaa, zaadkiina wuu helayaa, ammaankii jidkuna waa jiraa, isaguna sidiisu uu caafimaad qabaa. Faslun. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisuna, sitatun, waa lix. Arkaanuliimaan sita, lix rukni ayuu iimaanku leeyahay. An tu'mina, waa inaad rumayso, bilaahi, Ilaahay waa inaad rumayso. An tu'mina billaah, Ilaahay waa inaad rumayso. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumayso. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay soo dejiyeyna waa inaad rumayso. Wa rusulihi, rususha Ilaahay soo dirayna waa inaad rumayso. Walow tiradooda Nebi Maxamed ba lagu yidhi: fa minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Rususha Ilaahay soo diray ama nebiyada qaarna waanu kuu sheegna oon kaaga warrannay, qaarna kaagamaanaan warramin. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta yowmulaakhirka, maalinta dambena waa inuu qofku rumeeyo inay jirto maalin qiyaame la yidhaah oo makhluuqan Ilaahay uu dib u soo noolayn doono oo qubuurta iyo godka laga soo saarayo oo la xisaabin doono. Wa bilqadari, qadarkana waa in la rumeeyo, waxa Ilaahay kuu qadaro, khayrihi, kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa sharki ihiba, min Allaahi, Alle xaggiisa inay ka ahaadeen, tacaala, sarreeye. Halkana sheekheennu arkaanuliimaankiibuu inagala hadlayaa. Aliimaan waa atasdiiq baa luqadda lagu macneeyaa, atasdiiq. Waxaynu ognahay Nebiyullaahi Yuusuf aabbihii Yacquub ayay inamadiisii ku lahaayeen markii ay wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Bimu'minin lana, noo rumayn maysid, annaga na rumaysan maysid oo warka iyagaasi inuu run yahay aamini maysid, walow kunaa saadiqiin, aman run sheegayaalba noqonee bay yidhahdeen. Iyagaa iska shakisnaa, iyaga ayaa iska shaki wa qadiyaday wateen baaba la garanayaa. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisu, tiirasha uu iimaanku leeyahay, sitatun, lix bay noqonayaan, lix rukni oo wada arkaanuliimaan ah ama iimaanka arkaantiisii ah ayuu halkan sheekhu inoogu soo gudbiyey. Arkaanuliimaani sita. Sitadaa iyo lixdaa ayuu mid mid sheekhu inoogu tilmaamayaa, ama lixdiibuu mid mid doonayaa inuu usoo qaato. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisu, sitatun, lix weeyaan. Lix qodob ayaa arkaanuliimaan loo yaqaanaa. Xadiidka saxiixaynka ku qoran waa xadiidu Abi Hurayra, ayuu rasuulku kaga hadlay iimaanka sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi: mal iimaan baa rasuulka la weydiiyey. Wuxuu rasuulku yidhi: aliimaanu an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa biliqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bilbacthi alaakhar. Riwaayadda Muslimkuna waxay ku dartay: wa tu'mina bilqadari kullihi, wa tu'mina bilqadari kullihi. Haddaba arkaanuliimaan ayuu sheekhu halkan inoogu tilmaamay. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisu, sitatun, lix weeyaan. An tu'mina, waa inaad rumayso, bilaahi, Ilaahay waa inaad rumayso. Allah ayaad rumaynaysaa inuu isaguni jiro, inuu isaguni cibaadada mutay, inuu isaguni koonkan abuuray, cibaadadana kelidii inuu mutay uu xaq u leeyahay. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahayna waad rumayn, makhluuq aada u tiro badan Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Junuuddaa Ilaahay isaga mooye cid kaloo garanaysaa ma jirto. Waa aliimaan bilmalaa'ik. Aliimaan bilmalaa'ik qofka muslimka ihi waa inuu rumeeyaa. Xadiidka Muslimka wuxuu rasuulku ku tilmaamay malaa'igta salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: khalaqa allaahu almalaa'ikata min nuur wa khalaqa aljinna min maarijin min naar wa khalaqa aadama mima wasafa lakum, akhrajahu Muslim. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay malaa'igta nuur buu ka abuuray, jinkana wuxuu ka abuuray dab ololaya ayuu ka abuuray. Aadam, nebi Aadamna wuxuu ka abuuray wuxuu Ilaahay idiin tilmaamay oo dhoobadii ah ayuu Ilaahay laga abuuray. Haddaba malaa'igtaa Ilaahay nuurka ka abuuray waa inaynu rumaysanaa. Waxaa kaloo la og yahay malaa'igtaasi Ilaahay ma caasiyaan, oo Ilaahay wuxuu ka amray marnaba kama caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, waa tilmaantooda. Laa yacsuuna Allah, Ilaahay ma caasiyaan, maa amarahum wuxuu amray, wa yafcaluuna waxay sameeyaan, maa yu'maruun waxa la amrayana way sameeyaan. Malakuljibriil mararka qaar ayuu rasuulka u iman jiray, dee suuro aad iyo aad u yaab badan buu ugu iman jiray. 600 oo garab isagoo leh ayaa la tilmaamaa, oo halka garabba cirkiyo dhulka dhexdooda uu buuxinayo. Bal weynida iyo awoodda uu leeyahay ka waran Ilaahay uu ku abuuray. Waxaa jira malaa'igta awooddaa leh ee sidaa u waaweyn. Waxaa laga yaabaa qof inuu isweydiiyo, oo hal malag haddii halkiisa garabba dhulkiiyo cirka buuxinayo, garabkiisa kalena xagguu tegayaa talow? 600oo garabna uu leeyahay, garabkii kale xagguu tegayaa? Ha la yaabin, maadaama nuur lagu tilmaamayo. Halkan haddaan hadda guluub ku xidho, guluubkan iga sarreeya iftiinkiisu sow intan ma wada gaadhayo? Iftiinkaasi halkuu wada gaadhay? Intan wuu wada gaadhay. Haddaan guluub labaadna halkan ku xidho ka warran, iftiinkiisi iftiinkii hore ma cidhiidhyayaa? Ya alanwaar laa tatazaaxam baa la yidhaha. Anwaartu isma cidhiidhida sideedaba, alanwaar laa tatazaaxam. Kolka waxaa jira waa saas oo kaleo malakul Jibriil Nebi Maxamed wuxuu ugu iman jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi suurooyin kala duduwan. Mar qof buu iska soo dhigi jiray, marna waa kii dee aynu garanayna qaaru Xiro oo kaliya siduu ugu yimid uu rasuulku argagaxayba, uu qaadi kariba waayeyba, uu lahaa rasuulku zamiluuni zamiluuni, isagoo Khadiijo usii tegaya, ee Ilaahay ku yidhi yaa ayuha almuzammilu qum faandir, ama yaa ayuha almudathiru qum faandir. Waxaynu u jeednaa markaa malaa'igta Ilaahayna waa la rumayni. Xadiid kale rasuulku wuxuu ku yidhi, xadiidu Tirmidi weeyi, maa min mawdici arbaci asaabic fi samaa ilaa wamalakun saajidun aw raakic. Afar farood in la dhigo oo cirka ka bannaani ma jirto ilaa malag baa ku rukuucsan ama ku sujuudsan. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan. Sidaas ayay malaa'igta Ilaahay ayay yihiin. Waxaynu qaadanay wa arkaanu liimaani, iimaanka arkaantiisu sitatun waa lix. An tu'mina waa inaad rumayso bilaahi, Ilaahay waa inaad rumayso, waa qodobka koobaad. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay uu soo dirayna waa inaad rumayso, malaa'igtiisana waa inaad rumayso. Walkutubi kutub, wa kutubihi, kutubtiisana waa inaad rumayso. Kutubta Ilaahay soo dejiyey ee nebiyada iyo rususha lagu soo dejiyey, kutubtaana waa inaynu rumayno. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu soo dejiyey Furqaan ayaa lagu soo dejiyey, ama Qur'aanka ayaa lagu soo dejiyey. Towraadna waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa. Injiilna waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa. Zabuurna waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud. Suxuf baa jirta Ibraahim iyo Muuse lagu soo kala dejiyey. Waxayna kutubtaa Ilaahay isku kala nasakhaan siday u kala dembeeyeen, siday u kala dembeeyeen bay isku nasakhaan. Midba midkuu ka dembeeyey, ka u dambeeya wuxuu nasakhayaa kii ka horreeyey. Saasaa loogu kala dhaqmaya. Meelaha ay iska waafaqaanee naskhigu uuna gelinna waa alakhbaar. Akhbaartoo kale naskhigu ma galo, iskamana khilaafaanba dee kutubtaa Ilaahay soo dejiyey. Nebiyada Ilaahay soo diray iyo kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan iskama khilaafaan wixii khabara. Masalan qiyaama dhici ayuu nebigii u horreeyey iyo nebigii u dambeeyeyba ummaddiisa u sheegayey. Ma dhici kartaa in la nasakhay qiyaama dhicidii? Ile khabar bay ahayde oo nebi dambe ama Nebi Maxamed oo kale uu yidhaa qiyaama dhici mayso, Nebi Ciise oo ka horreeyeyna uu yidhaa qiyaama dhici maya. Iskama khilaafaan wixii khabara, wixii inshaa bay iska ay ku kala duwan yihiin. Nebigani wuxuu ku odhani Tuko afar ragcadood oo noocaasa, nebigana hadduu doono laba ragcadood tuko. Wixii noocaas oo kale way kala duduwnaanayaan oo meelaha waa lagu sharaa'icdu way ku kala duwanaanaysaa oo dhaliil ma aha. Laakiin hadduu nebigan yidhaah dajaal baa imanaya aakhiru zamanka, nebigan kalena uu yidhaah dajaal iman maayo, ama kitaabkaas lagu soo qoro dajaal baa iman doona, kanna uu soo qoro dajaal iman maayo, waa kutubtii Ilaahay oo iska hor imanaysay noqonayaan. Ma jirto taa kuma kala duwanaa kutubta Ilaahay, wixii khabara way iska waafaqsan yihiin. Wa kutubihi, kutubta ayaa la rumaynaya, kutubta Ilaahay soo diray soo dejiyey ayaa la rumaynaya. Wa rusulihi, rusushiisana waa la rumaynayaa, rusushaa Ilaahay soo diray. Alrusul waa jamcu rasuulin weeyi. Waxaa haddaba la rumaynayaa oo waajib inagu ah aliimaan bijamiici alambiyaai waarusul aladiina arsalahum Allahu caza wajal. Waxaa laynaga rabaa in rusushaa sidaa loo rumeeyo, rususha Ilaahay soo diray. Nebi Maxamed baa lagu yidhi qaarna waanu kaaga warrannay, qaarna kaagamaanaan warramin. Qur'aankuna 25 nebi ayuu si tafsiila inoogu sheegay, 25 baa laynoo sheegay. Laakiin 25-kaa uun yaynaan moodin, 25-kaa uun yaynaan moodin. Waxaa la doonaya inaad ogaato 25-kaa uun inayna ahayn, nebiyadu yay ka badan yihiin. Laakiin aayadda iyo qaaciidada ka qorani waa qaaciidadan: fa minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Qaarna waanu kaaga qisoonnay, qaarna kaagamaanaan qisoon. Wa bilyowmi alaakhiri, maalintaa yowmulaakhirka ee qiyaamadana waa in la rumeeyaa. Wa bilyowmi alaakhir, yowmulaakhirka oo qodobkaayana ruknigaayana waa in la rumeeya. Waa kii shanaad, aliimaan biyowmi alaakhir. Yowmulaakhir maxaa loogu bixiyey? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen laa leyla bacdah, wax habeenoo ka dambeeya ayaan jiraynin. Yowmulaakhir wax habeena oo ka dambeeyaaba ma jirto. Culimada qaarkood waxay waa aakhiru ayaami dunyaa. Haddaba waxa wanaagsan ama waxa waajib ah inaynu rumayno yowmu alqiyaama ama yowmu alaakhir inaynu rumayno, iyo wa bimaa jaaa fiih, waxaa imanaya oo min alahwaal, oo min nafkhi suur, in suurta la afuufi, wa sacqi naasi, dadku ay koomo wadageli wada dhimanayaan, wa dahaabi ashamsi waalqamar, wa tasaaqudi nujuum, wa qiyaami annaasi ilaa ardi almaxshar bacda nafkhati thaaniya, waalqiyaam lifasli alqadaa'i baynahum, wa shafaacati almustafa calayhi asalaatu wasalaam, waalmiisaan waalsiraad waaljanna walnaar, wa xawdu nabiyina sala allahu calayhi wasalam, wagayri dalika mima saxa can ilmustafa calayhi afdal salaat wa atamu tasliim. Inaan waxyaasoo dhan rumayno ee qiyaamada dhexdeeda imanaya shay waajib inagu ah oo laynagala xisaabtamayo weeyi. Wa bilqadari, qadarka waa kii ugu dambeeyey ee lixaad. Wa bilqadari, qadarkana waa in la rumeeyo, khayrihi, kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa sharki ihiba, min Allaahi, alle xaggiisa inay ka ahaadeen, min Allaahi, xagga alle inay ka ahaadeen, tacaala sarreeye. Qadarkana waa la rumaynayaa kiisa khayrka ah iyo kiisa sharki ihiba xagga alle un inay ka ahaadeen. Arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam, labadaa qodob oo 11 qodob isku noqonaya ayaynu maanta cashirkeenna ku dhigannay. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.